Fanaanad ma odhan karno, waxa weeye ganacsatada caanka ah, sidoo kale egas fanaan hore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin haantii markasta adduunka ka joogtaa, mar labaad walaalka wardaada halkan naga daawansan waa Aryar Tube. Fadlan haddaa ku xisibta kanaalka, subscribe saar kanaalka, muuqaalkan like garee, share garee, la wadaaga asxaabtaada iyo heladaada. Aad iyo aad baa mahadsantihiin meel kasta adduunka ka joogtaa. Haddii aad hore noola sii joogtay ee ka mid tahay asxaabta ku xidhan Aryar Tube, waxaan kaaga mahad celinaa waqtiga qaaligaan. Sidoo kale waxaan kaaga mahad celinayaa sidaad kommentiyada quruxda badan ee caafimaadka qaba aad nagu soo dhiibataan. Si kasta ahaataba, haddii aad mawduucan isaga wax ka ogtahay aan ka hadlin, waxaan jeclaan inaad descriptionka hoose ama kommentiyada hoose aad nagula wadaagtaan. Muuqaalkii ka horeeyay aan soo geliyo waxaa jira asxaab badan oo yacni waricnin badan soo sameeyey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin si fikirkooda iyo taladooda si fiican dee noola wadaagay. Sidoo kale asxaabtii, sidoo kale asxaab waxaa jirta iska caytamisay, kuwaana waxba looma hee baxaya ku socdaan leeyahay, caydiina iska wata. Si kasta ahaataba, mar labaad iyo muuqaal cusub. Muuqaalka maanta inaga waxa weeye fanaanada caanka ee fanaanad ma odhan karno, waxa weeye ganacsatada caanka ah, sidoo kale egas fanaan hore. Fanaanad hore way ahaan jirtay, laakiin fanaanad hadda ma aha, way ka tanaasushay. Maasha Allah, Ilaahay baa yani qalbigeeda iyo qulubteeda ka meedhay, fankiina ka saaray, alxamdulilah. Yani Ilaahay marka koowaad, marka xigta iyada oo go-aankay qaadatay ka dhabaysayna kana rumaysay. Waa fanaanada caanka, waxa weeyaan walaasheena caanka ee yacni walaasheen Xamdi Axmed Kiinaal, Xamdi Queen sidaad u taqaanaan, oo barihii ugu dambeysay social media ka dhex baxday, googoosatay, adigu baraha bulshada laguma hayo. Waxaan jeclaan lahaa bal xaaladda iyo marxaladda haatan ay ku sugan tahay inaynu wax iska yara dul taagno, sidoo kale howlaha ay hayso iminka, sidoo kale fankii inay dib usoo jalleecday iyo in kale iyo in halkaa kaga baxdayba. Ugu dambeyn, fanaanada caanka ee Xamda Queen, yacni inanteena caanka, fanaanad ma odhan karno markaa, walaashin Xamda Queen fankii way ka tanaasushay. Waqtigeedii ugu badanna waxay siisay faamiligeeda, sidoo kale waxay siisay ganacsiga ay gacanta la gashay ama ganacsiga ay gacanta ku hayso. Ugu dambeyn go-aankeeda iyo decisionkii ay qaadatay way ka madhadhalisay, waana kana rumaysay. Bal waxaan jeclaan lahaa marka koowaad waqti xaadirkan xaggay joogto iyo siday qaab nololeedka u nooshahay inaan insha Allah bal mariya laba ka wadaagno. Imika ugu dambeyn waxay joogtaa dalkaasi Turkiga ayay imika joogtaa waqtigan xaadirkan idinla hadlayo, iyada iyo xaajigeeda Marwaan, maasha Allah. Sidoo kale iyo inankeeda yar halkaasi ku dhaqan yihiin, nolol macaan oo qurux badan ay ku qaadanayaan. Waxaan jeclaan lahaa bal sawiro dhowr oo laga hayo iyada iyo xaajigeeda in bal aad mariya laba. Ka koowaad waa kaalkan yaala, aad la yara aragtaan. Ka labaadna sidoo kale waa kaalkan yaala. Aad iyo aad tobaad aragtaan, soo maha? Maasha Allah. Dee malaad waxay idhaahdaan asxaabta nagu xulan, wixii mucaarad iyo cagsi unbaad soo gudbisaan, dhanka wanaagana waanu ka shaqeynaa. Hadba dee dhankii aan isleenahay bulshada way anfacayaan ayaanu anigu insha Allah aan iska dul taagnaa, soo maha? Markaas saaxiibayaal, waxaan jeclaan lahaa dee fikrada iyo maskaxayga iyo wixii kusoo dhacan jeclaano inaan idinka idinla wadaagno, anaga aragtidayada ah inaan idin soo gudbano, yacni wixii kaaga baxa iyo wixii yacni aad ka dheehato. Haddii aad ku qanacdeen waad ku qanacday, haddii aadnad ku qancina dawahalkeeda. Ilaa adduunyadu sideeduba waa sagaalanba tobanowda, soo maa? Sidayna faraheenaasi u sinayn bayna dadkuna u sinayn. Horta ahmiyadda koowaad aan soo fadhiistay maanta waxa weeyaan halkan inaan yacni mariya laba fanaanta caanka may inantaa ganacsatada caanka aan ka idhaahdo. Sidoo kale aan yacni anigu lafteeduna aan bal insha Allah asxaabtii sida khalad fahmay ee muuqaalkii ka horeeyay ee ahaa Nimcaan Hilaac aan soo geliyey, asxaab badan baa jirta oo dhanka cagsiga ku hadlaysay. Asxaabtaana waxaan leeyahay yani anigu xumaan kama sheegin, keliya tan waxaan sheegay marxaladda xaaladan waqtigan uu ku nool yahay. Dee badankiisa waaban ammaanay, laakiin inaga lafteena qabyaalad baana dabar jartay oo dadka badankoodu waxay uga hadleen si qabyaaladaysan oo waxay lahaayeen waa sidan iyo waa sidan. War Soomaali weyn Nimcaan Hilaac, waana weligiina wuu ahaan doonaa. Sidoo kale fanaaninta dhowrka ee u ololeeya magaca Soomaali weyn, waana fanaanka keliyate waqtigan xaadirka yacni sumcadiisa iyo magaca Soomaalinimo heer sare gaarsiiyey, oo yacni isagoo calankii Soomaaliya wata oo halkaa ku sita shantii Soomaaliba dhabarka ku sita Maraykanka degay, inaan calankiisa marnaba dhigin. Wiilkaasoo kale in la garab istaago oo la caawiyo oo yacni wixii ammaan iyo wixii tale loo jeedin karo loo jeediyo weye. Laakiin haddii inagu qabyaalad iyo xumaantii hore aynu dib ugu noqono, dee inaar waa dhibaateynteeda leeg, soo maa? Markaa saaxiib yaal, khaladfaanka iska daaya. Asxaabta sida gaarka igu xidhan baan sheegaya waxa weeyaan yacni inaynu xumaanta iyo qabyaaladda aynu ka tagno. War qabiil waa ka halkaa ina dhigay, odayaal iyo koofiyad bacla miidhan baa ina maamushay. Inaynu ka yara tanaasulno isku daya.
80 jir baa ku maamulaya oo aan waxba hayn, oo 60kii waqtigiisu dhammaaday, oo aan cilmi iyo caqli toona ku jirin. Marka haddaynu qabyaaladii sidii ugu sii taagna, wallahi 80 jirkaasu baana sii maamulayo, garwadaynoo sii ahaanaya. War 75% Soomaaliyeed waa dhalinyaro runta marka laga hadlayo, laakiinse iyaga halkaas dhigay. Haddii ay ka midaysan yihiin magaca Soomaali, ay ka midaysan yihiin aqoon iyo afkarad, ay tashadaan, iyagu sidooda go-aan usoo gaadhaan oo ay yidhaahdaan, "Niyow, inagu waxaan waynu ka tanaasulinaa oday iyo koofiyad bacle iyo caaqil iyo salaadin iyo suldaan toona, halkaasaanu dhigana," wallahi bilaahi horumar bay Soomaalidu gaadhi lahayd oo loo tiigsado haab dimuqraadiya oo yacni iyagana beeshinka la dhigo. Ila retiredkee daalay waa wada 80 iyo above. Runtii marka laga hadlayo, 100 jir baa kuu talinaya, adigoo inay yaro 35 jir caqliga geli maysatee. Aqliga loo baahan yahay. Marka aqliga ka shaqaysiyaan leeyahay, iyana waxa mawduuca ka bixin cadhada iyo inay waxbay qaadanaya inaynu qabyaalada ka tagno. Isku daya, asxaabay, wallaahi bilaahi tala haddii kale maalin kale aad garanaysaa waa idin dabarsanaysaa runta marka laga hadlo. Marka inaad isku daya inaad qabyaalada suulisaan oo aad gud u aastaan ood ku ridaan. Taas waa iga talo. Aad iyo aad ba mahadsantiin. Waa inay muuqaalka ku xigeen ku kulanno. Waxaan leeyahay, haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe saar kanaalka, muuqaalkan like garee, share garee, la wadaag asxaabtaada, eheladaada iyo qaraabadaada. Sidoo kale wixii fikir iyo aragtiyaad qabto commentiga hoose nagula wadaag. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Waa inay muuqaalka ku xigeen aynu ku kulana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.